Midan anu adeerahay oo xawowya baa wuxuu yidhaahdaa, "Eeg waariyaa," buu yidhahdaa moogta. "Eeg waariyaa." Waa kalaamkan ka yaabayba. Eesh calayaa kalaam buu yidhi. "Eeg waariyaa," buu yidhahdaa. "Eeg waariyaa" waa hadal cad. Eeg waariyaa, imaka annaga intoodna soo eegto, bal hadda eeg waariyaa. Beri baa ni su'aali weydii. Marka hore horta waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dembigeennana Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteennaba. Baabow baa laygu yidhi, maxaad hadal cad ugu jecesha? Deeqsinimaya maxaad ugu jecesha? Gar la qaado maxaad ugu jecesha? Gar aan maqloo la qaado inaysan weynaan ugu jeclaa baan idhi. Gar la qaado. Ninkii yidhi sodohda maxaa keenay halka inanta dhirbaaxadeedu ka gaadhay, ninkaa gartiisa waan maqlo, waan jeclay baan idhi. Deeqsinimo maxaad u jeceshay baa la yidhi baabow. Dee inaadeer yaan jeclaan lahaa? Dee Cabdi Sabow. Deeqsinimo yaad u jeceshay baa la yidhi. Anoo jabanaynaya saan kuuri, dee inaad Cabdi Sabow, Cabdi Sabow miyaad ilowdi? Cabdi Sabow. Deeqsinimo hadday wax tarayso, Cabdi Sabow miyaad ilowday baan idhi. Ninkaasaan ugu jeclaaday deeqsinimo Cabdi Sabow. Hadal cad yaad ugu jeceshay baa la yidhi. Dee Maydha Caydiid. Hadal cad yaad ugu jeclay? Ilaahow idiin dhaxal. Dee Maydha Caydiid baan ku Maydha Caydiid ninkii yidhi buu ahaa. Nimankanaan horta sheegayaa, sulaadiinta horta waan idin salaamayaa. Suldaan Xasan oo abti, ninkaanu abtiga nahay ee boqorkee Arabna waan salaamayaa. Subayr Celi ee Samakaab tan iyo Xujay waan garanayaa. Subayr Celi buu yidhi, tan iyo Xujay, Xujay iyo Cobolaba ninka garanaya baan. Tan iyo Halageed Qoy, Subayr Celi, tan iyo Xujay, tan iyo Cobolle, tan iyo Samakaab ninka garanaya baan. Boqore horta waan ku salaamay, waa bulushaar garay. Sulaadiinta halkaa ka hadashayna waa idin salaamaya. Midh baan shay idiin sheegay, midh baan halkan idiin soo marinaya. War maadreer, waxaan idin weydiiyey, ma annagun baa noola timaadaanu culayska iyo garta iyo ku jiibsiga? Wuxuu yidhi nin baa, wuxuu yidhi Suldaan Xasan Obti, horta ha isku tegina buurta ah, waan idiin tegayaan, waafayeenkoodii baana. Ma doonayno inaanu Suldaan Xasan kuga ceebownoon gaadhiga kala hadhno, layla suldaan bay kala hadheen. Boqorka Arabowna inaanu kuga ceebowno dooni maynoonu kaala hadhno gaadhiga. Sulaadiinta kale idinla socotana dooni mayno inaanu baabuurta kala hadhno. Idin dili mayno oo sulaadiin lama dilo, dhaqanna maaha, laakiin baabuurta waa idinkala hadhaynaa haddaad tagtaan oo isku tagtaan. Nima noo imanina. Inta buurta koraysaan 40 mirir buu idiin jiraa madaxtooyadu, 40 mirir buu idiin jiraa halka hablaana ammaanay ay ku xidhan yihiin ee Isaaq. 40 mirir ayay idiin jirtaa madaxtooyadu. Ninka ilmaha yaruu dhalay waddanka kusii daayey ee hablaha Isaaq haysta, adeero way kuu dhowdahay. Tii baa nagu jiibsateen carruurtayda la laayey oonu aasan caaraa nagu jiibsateen oonu soo celinay oo doqonniimo moodeen. Carruurtan oo aasanay baa Muuse doqoniimo mooday iyayna Kaahin. Caaroo soo celiyeen odayaaloo dhamimi bay doqoniimo moodeen. War maanta ma hayne abtig eeg, anigu hadal cad baan aqaana, horena waan idinku sheego hadalka cad. Warniyo adeeradayna waa ka wataa iyo aabbahayba iyo madaxaydiid iyo balaayo baas iskala.
Abtiyaashina waan ka wataa. Wuxuu yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal, alxarbi dagaal, war hanagu lugoyna, war hanagu lugoyna buu yidhi ninkaa reer Baalle Maxamed Ciise. Waxaanu idin leenahay haddaba, war hanagu lugoyna, annagaa idin leh, annaga ayaa idinle haddaan laydi odhan, war hanagu lugoyna oo hanoo imanina, wax naga soo dooni maysaani. Haddaad doonaysaan garina qaadaan, haddaad doonaysaan gar qaadaan, halkay taallo munaafaqadu, halka laga soo celiyo kartoonnada qoyay ee mid kalena haddana la qorto, uu Salibaan ku baanayuu lahaa, annagaa qorana, annagaana akhrina, Cabdirasaaq muxuu sheegayaa? Uu ninkii Dhulbaantay iska tegeyba uu lahaa annagaa meesha qoranoo haysana. Dee horta dagaalkay munaafaqadu taallo waa taqaanaane. Halkan buurta munaafaqadi ma taallo, halkan buurta xabad baa taalla. Abti Suldaan Xasanow, mid baa taalla aanu ku bedelayno dalka sharcigiisaba, mid baa taalla. Soo 70,000 sannadood nagumaydaan odhan, soo maydaan lahayn markaanu idiin keenay madaxweyne miyir qabo Ciro laydhaah oo macaalgoboon isagoon kursigaba gaadhin xitaa ku wareejiya Xirsi Cali Xaaji Xasan? Sow doqonnimoba umaydaan qaadan? Sow idimaanaan keenin nin reer Guuleedo insha Allahu tacaala daasun hayaba, insha Allahu tacaala Somaliland ha la ilaaliyo, insha Allahu tacaala waxaanu niri Samaro ma jeerteen, insha Allahu tacaala? Soo idimaanaan keenin kaana maanta wixiiba waanu idinka bedelay. Faysal Cali Waraabiye insha Allahu tacaaladiisii waanu idinka bedelay, hadday xumayd iyo hadday wanaagsanayd iyo hadday abti u ahaydeen baabti. Cirada haddayna inantiina dhalay iyo haddii kaleba ciddii dhashayba ha dhashee, iyo hadduu nin degan ahaa iyo hadduu nin miskiin ahaaba, isagana waanu idinka bedelay. Ciro waanu idinka bedelnay oo fareen baanu ku bedelay. Faysal Cali Waraabanena waanu bedelnayoo Axmed Cali Haybaanu ku bedelnay, oo Ramaanaanu ku bedelnay, oo rag xabadda ridayaanu ku bedelnay, oo qaar dalkan dastuurka ku soo celinayaanu ku bedelnay, oo qaar dhimanaya waxna dilayaanu ku bedelnay. Ma been baanu idiin sheegnaa iyo munaafaqad baanu ka shaqaynaa annagu? Anigoo afhayeenka baa sidaa idin leh. Ciro waa bedelay oo fareen baanu ku bedelnay. Faysalna waanu bedelnay Somalilaney, waxaanu ku bedelnay Axmed Cali Haybe, ninka ka soo dagaalamay Baxrayn iyo Qatar, ee ka soo dagaalamay Qatar iyo Imaaraadka, ee ka soo dagaalamay Qatar iyo Kuwait baanu ku bedelnay. Intaasoo kornayloo meesha joogaanu ku bedelnay oonad adigu ogeyn. Wuxuu yidhi goor habeennimo oo dadku hurdaan, hawsha tii adag aan habeen jiray, yaad halmaamine hawga soo raac buu. Yaad halmaamine hawga soo raac ayaa geela lagu heesa. Yaad halmaamine heesta wiilkiyo hawga soo raac. Haddaad gar qaadaysaan abti Suldaan Xasano, ood gar qaadaysaan oo culimadii oo tihiinin waxgaradkii dalka, halkay suntu taallo ayaa la abbaaraa. Halku cadaaladoonku tago maxaad ka doonaysa? Dee oradoo u tag, waa kane laba tallaabuu kuu jiraa, waa in adeerkaayo suldaankaagi weeyaano, waa kii aad lahayd eed abti u lahayd intood Bilco qabatay baabulaahi abti uuma yihi. Inanta reer Daahir ninka Jibraha Bokor ay dhasho ayaan abti u hayo, isku jeegaan baanay. Soonamaad lahayn maantaad kursiga doonaysa? Soonamaad lahayn waxaan abti u ahay ninka Garxaasisu abti uma lahayn baad lahayd. Waxaan abti u ahay ninka reer Daahir ee inanta Jibriil Abokor dhashay, waayo isku jaagaan baanu iyo balaayo baas baa maalinta ahaydeen. Dee rifeesada waad igii sitay ee kaad waxaa u gashay, haddana tuu adiga kugu sameeyey buu annaga noola yimi. Iyo ka war annagu inanka waanu ridaynaa, xabadna waanu ku ridaynaa. Faysal Cali Waraabe ma naqaano, car nuugu yeedh inaanu gaadhigiis kala hari weyno. Car wallahi inay bidaarta xabadi ku carari. Car Cira nuugu yeedh, wallahi in badan buu qoslaye inuu aamusi.
Bal godo ha tago, waa nin Muuse Cabdallah. Car orod godayo iska tag, car Ciro, adigiyo islaantaadu bal godayo taga, car. Labadiina labadaba waanu idiin bedelay. Soo miyiri qabkooda idima yeeli waayin? Sow mayrada helan idimay deeqi waayin? Sow siyaasaddii keentay idimay deeqi waayin? Ta idin deeqdaanu naqaanaa, xabad baa idin deeqdaa, xabaddiina waanu haynaa oo fareen baanu ku bedelay meeshan, iyo Axmed Cali Haybe iyo Tibacad iyo qaar kaloo badan iyo Dhacal balaayaanu ku bedelay. Qaata labadaba, ciidamada qaranka u dhiib. Nuux Taani na siiyo. Ciro waxaad ka dhigtaa caawa jananka ciidanka militariga Somalilandba inuu noo yimaado. Wallahi inaanu casarka cunay casarka. Maxaa waxaasoo dhan oga socdaa? Warnimayow, ma gar qaadayse ninkaagaa Subar Celi inaabti aad baan horta kuu salaamay. Anaana ku garanaya tan iyo Xujay iyo tan iyo Samaka iyo tan iyo Coballe iyo tan iyo Habaasi weyn ba anaa ku garanaya. Boqorkaygiina waa tahay oo kuma diidani. Suldaan Xasanna waa suldaankaygiiyo ma diidani. Kuwa kale idinla socdayna ma diidani. Suldaan Ayaana hadduu idinku jiray ma diidani. Waa halkii maydhacay diidi. Waar gobinimada waanu naqaanaa buur, jacaylkana waanu naqaanaa buur, garta waanu naqaanaa buur, Ilaahay waanu naqaanaa buur, nebigana waanu naqaanaa buur, calayhi salaatu wasalaam. Doodda iyo deeqda iyo garta iyo gobonnimada iyo nasabnimada, ilmaadeernimada, isaaqnimada, Somalilaannimada, intaba waanu garanaynaa. Maanta se mama garanaynaba. Bal ninkii intaaba garanayay een isaaga garanayn ka warran Somalilantaad sheegaysaba, een garanaynin isaaqnimadaad sheegaysaba, een garanaynin gartaad sheegaysaba, ee kulaha imanin ka warran. Halkaa waxaa geeyey bal garo. 30 sannadood baa sidaa noo soo eegeysay, aad naga soo eegeysay. Ma caruusad baanu ahayn meel taalla? Rag maanaan ahayn miya? 5 sannadood baadna lahayd carruurtaa la aaso maydun iska aasanayn. Rag maanaan ahayn miya? Hoostaanu idinka daawanaynay dee, nimankan idinka soo dhaqaaqaya uun hoostaanu dee idinka daawanaynay. Annagu maanta way dhaaftay maalintoodii. Ordoo dee nin walooba gurigaaga iska qabo. Hadday xabadda hufaneen kugu dhacdana, Allaha ku naxariisto. Hadday tayna Calahayba kugu dhacdana, Allaha ku naxariisto. Hadday tajabadaasi kugu dhacdana, Allaha ku naxariisto. Kuma soo doonanno, kuma soconno ya. Kuma soo noqonno, kumana soconno. Maxaanu se kuu sheegaynaa? Haddaanada baarayn marka rag kala qabanaysaan ee rag kala qabanayo, dee ka qaldan baa lagu jiifsadaa. Ka qaldan kuma jiifsan maysa. Halkay suntu taalo ku jiifsan maysa. Saleemaanoo suna ku jiifsan maysa. Muusoo ber iyo berri baa idinka qaaday oo hable Isxaaq macaa, hable Isaaq macaal inankiisa haystaba, kibir ku haystaba, hable Isaaq u jeel ku xidhay, jeel oo wada arkaysaan. Idinkuna miyaa taagantihin markaa? Isaga abaara haddaa abaaraysaan halkay runtu taalo. Maalin walba nin midi sita oo ragga lool imanaya midi ayuunbaa leediin, isagu wuu iska tegi doonaaye, idinku dul qaata. War maalin walba nin midi la soo kala ayuunbaad leeday dul qaado. Aanan dul qaadanayna, managaan midida qaadan aqoon, managaan midida qaadan aqoon. Tu soo qaataanu soo qaadanaynaa, tu walaaqayaa baanu walaaqaynaa, tuu qaldayaa baanu qaldaynaa. Haddii cuqaashii tihiin oo waanu idin aragnaa cuqaashii tihiin, suldaannimadiinama diidanin, cumaamadiinana diidanin, gobonnimadiinana diidanin. Wuxuu yidhi hadal iyo hilbaba waa kala qalan yihiin. Adeer u tag isaga abti, 40 mirir bay idiin jirtaaye. Gacan Libaax, Gacan Libaax way idinka fogta. Waa ninkii ku diray Suldaan Xasano Ee ku yidhi garaadada Dhulbahante u tag, ee habeennimadii subaxnimadiina galay adigoo taagan Caynaba, adigoo Caynaba jooga ayuu subaxnimadii ciid ayuu ku yidhi tagoo soo urridadoo. Haddee waa kawaalanna waa ka soo ordayaa, kamiirka qaban waan ku soo soconaya. Dee aan nagu soo soconin annagoo haddaanu miyir qabnay waanu waalanay. Haddaba haddaanu miyir qabnay waanu waalanay. Dee horta u taga nimanka waalan intuu ku diray uu sulaadiinta idinkoo idin diray baa Caynaba qabateen. Idinkoo sii socdaa ayuu subaxiina wuxuu weeraray maatidii Laascaanood. Waa kii weeraray ee ciidanka ku weeraray ee masaajidada duqaynayey ee meel walba duqaynayey. War haddaa gar qaadaysaan, Muuse dalkii wuu duminayaaye, ma meel baynooga soo wada jeedsanaa? Kow dhaha, taasi waa gar. Taasi waa gar, hoosaasin uma baahnin. Intuu ku yidhaha Caynaba qabo oo deedna Dhulbahantaa weeraro, intuu ku yidhaha buurta Kacalibaax tag, ciidan koo socda anagu ma doonayna. Abti Suldaan Xasanow, hadalka way kaa qarinayaan, annagaan qarinba. Ilaahay ba noo samaynba inaanu qarino runta, inaanu sheegno mooyaane. Ilahu nagu diri runta. Haddaad doonaysaan boqorka Arabow dalka inaynu kala badbaadno, haddaad doonaysaan inaynu inuun kala badbaadno, dee aynu meel uga soo wada jeestana. Ninka qaldan waa aragtaane qabta, oo beelahu ay isku wada yimaadaan oo meelaha uga soo wada jeestaan. Dee afarta inanay uray ee dalka waxay doonaan qoraha, qofkay doonaan xidhaha, iyaga iyo carruurtooda waa wada aragtaan. Dee ha imanin haddaba aniga kaasi anigaa kaa daba socdae, anaa daba socdo maanta buurta ka koree, anaa maanta ka soo daadegaya, anaan maanta daynaynin, anaa maanta ifiso ku sallaxaya, anaa awalna ifiso ku qabsadae, iminkana ifisaan ku sallaxayaabe. Ina kaa hilow waa inoo ifiso. Waa inoo ifisaniyow. Marka waxaa sheegayaa haddaad sulaadiin kala doonanayso, Suldaan Xasan oo abti, adoo sharaf iyo karaamiyo cisiba iga mudan ee hadalka cadun baan kuu sheegayay, adoo boqorka sharaf iga mudan inaabti, tan iyo xujaydii, tan iyo Coballe, tan iyo Habaasiweyn, tan iyo Samakaaba, reer Samakaaba, waxaan kuu sheegayaa uun buurtaa ha isku tegina, baabuurta waa idkala hadhaynaa. Suldaan Daawud haddaad nugu yeedhaan waa kala hadhaynaa. Caddo guda hadduu idin soo raaca waa kala hadhaynaa. Haddaan goba hadalkii waxaan kaga baxay, hadhow bay abti canaantaan ninkaan caarif ku ahayn ma cayimay cilmow. Kaygu waa caynad gooniya oon munaafiqadii ku jirin oo Ilaahay la socdo subxaana wa tacaala. War ha imanina, haygu luguyna maanta. Waxaynu isku imanaynaa marka inamada afka taagaya, inamada hablaha Isaaq inamadoodu sii xidhanaya. Inamada tistoor iyo diin iyo dhaqan intaba jiidhay, ana axabad ku dejinaya, iimaankana ku dejinaya, weliba iimaankana ku dejinaya. Haddaad ku dejinayso ergataa oo doonaysaan dalkaasi inuu kala badbaadnaba, inagu Isaaqo maxaa beenta isku sheegaysaan? Innaga 30 sannadood baa nagu jiiftiin, maxaa beenta nagu sheegaysaan?
5 sannadood baa isla socotin. Haddaad doonaysaan oo doonaysaan inay wax kala badbaadisaan, halkay suntu taal, ee waabaydu taal, ee masku yaal, ee abeysadu taal, ee qorotadu taal, ee foostogoboladu taal, ee ashadu taal, ee waabaydu taal, ee xumaantu taal, ee xaasidnimadu taal, war waa garanaysaan godkay ku jiraan. War waa garanaysaan godkay yaallaan. War waa garanaysaan guriga joogaan. War waa garanaysaan guriga munaafaqadda. War waa garanaysaan guriga caruurlayska. War waa garanaysaan guriga sharciga lagu googooy. War waa garanaysaan guriga Suldaan Xasan lagu dabagalay. War waa garanaysaan guriga Suldaan Xasan suldaanka lagaga soo daba saaray. War waa garanaysaan guriga in Dayib Gure, boqorka Arabo,